Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha ururka cadaaladda iyo wadajirka JSP, ayaa maanta shir guddoominayay kulanka guddiga fulinta ururkaas, kaasoo diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha doorashooyinka ee ka socda dalka. Kulanka ayaa si gaara looga lafuguray doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golayaasha wakiilada, iyadoo madaxweynaha lagu siiyey warbixin dhammaystiran oo ku saabsan horumarka iyo guulaha laga gaaray ololaha doorashooyinka ee degmooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey kaalinta muuqata ee guddiga fulinta iyo howlwadanada ururka ay ka qaateen hirgelinta qorshayaasha istiraatiijiyadeeda, isagoo ku booriyey in markaasi lasii laba jibaaro dadaalada lagu xaqiijinayo hannaan doorasho oo daafuran oo hufan, islamarkaasna ku dhisan mabda'a qof iyo cod ah. Sidoo kale madaxweynaha oo la kulmay howlwadeennada xarunta dhexe iyo sidoo kale xarunta gobolka Banaadir ayaa u xaqiijiyey xubnaha daneynaya tartanka doorashooyinka in si cadaalad oo hufan leh loogu kala saari doono nidaamka darabeysan online-ka ee ururka, iyadoo markaasi la raacayo xeer hoosaadka iyo sidoo kale habraacyada rasmiga ah si loo hubiyo sinaan ka dhex dhalata musharaxiinta. Ugu dambeyn, kulanka ayaa lagu adkeeyey muhiimadda wada shaqaynta, isku dubnidda iyo ka gudbidda siyaasadda qofaysan, iyadoo markaasi la xusay in muwaadin kasta oo leh himilo siyaasadeed uu ku kalsoonaan karo codka iyo sidoo kale go'aanada dadweynaha si loo gaaro guul siyaasadeed oo waarta.